Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Maskiinka Alle ee Sir iyo Caad. Ku soo dhowaada mar kale iyo fiidiyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Maanta subscribe-ta kulli haddii aad doontaan dib u dhigta. Maanta waxaan idiin wadaa, run ahaantii maalin walba waxaan wadi jirnay fanaan hebel ayaa sidaan noqday, fanaan hebel ayaa sidaan ah. Maanta waa fanaan, laakiin wuu ka duwan yahay barnaamijka, ka hadalkiisa wuu ka duwan yahay. Maanta waxaanu farxad guud aan la qaadanaynaa dhammaan reer Sir iyo Caad. Xaasinimada iska daaya ninka uu soo hambaliyay. Waxaan maanta farxad meher la qaadan doonaa fanaanka weyn ee Qadar Keyow. Waa ogahay dad badan oo dhalinyaro ah oo yaryar oo habla ah ayaa aad uga nixi doona, waayo fanaanka in badan oo waxaa jirta ku tashata, in badan oo daawashadiisa u daawata oo keliya in ay nafta ku sasabtaan in ay maalin un gacanta qabsan doonaan. Haddaba maanta wuxuu meherkiisa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana aad iyo aad loogu hambaliyey. Horta marka ugu horeyso waxaan soo dhigi doonaa, aan idin tusin doonaa maharka iyo sida uu u dhacay ee daawasho wacan. Sidaad soo aragteen, fanaanka waa loo dhiibay oo wuu qaabilay, wuu aqbalay, wuu dhaqaatay. Waxaanu leenahay alfa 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 mabruuq, Khadar Keyow. Intaasi kadib waxaa dhacday markii ay soo dhammaatay xafladda oo ay dibadda imaadeen wixii dhallinyaro ah oo la socday, waxa ay hambalyo isaga kala jareen ama ay si life usoo galeen iyagoo u hambalyeenayo Qadar Keyow. Mar kale ayaan soo daawan doonaa, kadibna waxaanu oran doonaa ama aan dhihi doonaa ama aan dhehaynaaba guulaysee. Bal horta mar kale aan soo daawano dhallinyarada annaga inagaga horreysa ee meesha xaadirka ku ahaa. Maantoo Khamiisa weeyaan meherka wuxuu dhacay. Qof walboo nixi lahaa, qof walboo farxi lahaa, waad nala wadaagi doontaan oo waad nala qaybsan doontaan farxadda fanaanka Qadar Keyow ee bal daawasho wacan.
Odayaal badan aa meesha taagan. Geeshana waa kan, Carfaadna waa kan. Maanta big day waaye. Maanta, today is the big day. Aroosay maanta. Kaabaha weyn. Meerka Keyga waaye nala socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdicuk, waxaa leedahay walaalkaa?
Big shout out waa today is big day. Waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey.
Walaal hee. La ciyaari, la ciyaari, Cabdi waa la ciyaari. Big Bob, what you say?
Arooskeena coming soon. Haddana waxaan leenahay hambali walaalkeena. Sa ku dhah.
Gang, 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 gang. BR intuu jooga. Waa shaqeysaa. Caano, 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 maxaa leedahay?
Birqaayo, hambali, hambali, caano.
Dhaaf, dhaaf.
Sidaad soo aragteen, inta badan waa loo wada hambaliyeeyey. Maanta oo 18 ah bisha ay tahay, waxaa meherkiisa ama lamaan noqday Qadar Keyow iyo xaaskiisa. Xaajiyadiisa ha isku barakoobaan. Waxa ay soo badinayaan yaa laga nixin, waxa ay soo badinayaan owlaad Soomaaliyeed oo dhammaan tira ahaan iyo cadad ahaan iyo laga yaabo in ay faa'iide ahaanba inoo soo kordhiyaan. Qof walba oo guursanayna waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu saqiro. Qof walba oo dhibaatada iskaabulonimada, sida xaqiiqda ah, qof walba maanta way ka warhaysaa. Iskaabulonimada waa nolol run ahaantii aad u adag. Way adagtaa maahae, aad iyo aad ayay u adagtaa. Qof walba oo maanta noola waxa uu ku fikiraa inuu mustaqbal abuurto. Marka qofka mustaqbalka Ilaahay u saqiraa oo gaaraa oo mustaqbal samaystaa, waxa inala wacan ama nanoo fiican in aan dhammaanteena u wada hambalyeyno. Waan ogahay waxaa in badan aan niyadda ku haysiin qofka ay tahay gabadha uu guursaday oo Soomaali oo dhan uu kala soo dhexbaxay. Ma qof caan ah baa, ma fanaanad kalaa, ma qof kalaa? Waxaasaa la raadinaya. Waxaa sidaan ognahay inta badan Qadar Keyow ku xeedhanaa jiray gabdho badan oo aanan waxba ahayn, qaarkood fanaaniin ah oo aad iyo aad loogu hadalhayay in uu Qadar Keyow yacni lugta la galayo oo yacni guursan doono. Waxaa ka mid ahayd fanaanada weyn ee Xaliimo Gobaad oo hees uu kula qaaday Muqdisho dhexdeeda loogu nisbeeyey in uu maanta yacni markaasi uu nolol xiriir ama wax ay la bilowdeen. Marka runta laga hadlana oo laisku eego, labadoodana way kala weynaayeen oo waqtiga ayaana suurtagal iyo saamax uga dhigaynin. Marka sidaa darteed waa inta yar ay Dadka isaga fikiraya qaarkood waxa ay ku fikirayeen inuu guursan doono fanaan, maadaama inta badan fanaaniinta ay iyaga un isku soo laalaabtaan oo kuwii hore meesha ay kala socon jireen, kuwan iyaga un ayaa isku soo laabanaya Khadar Keyow. Laakiin intaaba wuu ka dhex baxay oo waxa uu guursaday gabadh caadi ah oo run ahaantii aanan ahayn qof caan ah. Intooda badan fanaaniinta way isku soo noqdaan, waa xaqiiq, laakiin waxaa jirto fanaaniin iyaga ka mid ah oo aanan jeclayn in noloshooda ay dib ugu soo laabtaan fanaaniinta, maadaama ay shaqa wadaag yihiin, bahwadaagna yihiin. Waa waxay inta badan ay isku arkaan inay yihiin dad walaalo ah oo aanan damac iyo dareen midna aanan soo kala dhexgeli karaynin. Taa darteed waxa ay sababtaa inta badan inta caqliga u saaxiibka ayaan ka hadlaya in ay kala meermeeraan oo magaalada ay kala galaan. Si walbay ahaataba, aragtidaada iyo hambalyeentaada ha ka xasdin, wax weyn ma aha. Waa fanaan Soomaaliyeed oo aad taqaanid oo aad ku laga yaabo in aad aad u jeceshihiin fankiisa iyo noloshiisaba. Marka sidaa darteed qofka aad jeceshahay haddii uu nolosha horumar sameeyo, waxaa mar walba qurux badan in loo hambaliyo. Soomaali karti iyo waxaan ku ogahay iyo dhiiranaan iyo in ay mar waliba inta wanaagga ay iskugu hambaliyayaan, inta xunna ay iska qabtaan. Inta badanna waxaa jirto in yar oo annaga inaga mid ah oo inaga firdhatay oo inaga baxsatay oo inaga duwan, yacni dhaqan ahaan marka loo eega. Intaas ma eegeyno, inteena wanaagsan ayaan dabooli doono. Maanta heer Siriicaad, bal ha laydin arko. Wax kale ma aha, lacag lagaama rabo, wax kale lagaama rabo. Waxaa suurtagal ah 100% inuu fiidiyowgan u gaaro. Share garee oo gaarsii walaalo badan oo jecel Khadar Keyow horumarkiisa, si ay iyagana ugu farxaan oo ay ugu hambaliyeeyaan oo ay u ogaadaan nolosha Khadar Keyow in ay maanta soo buuxsantay oo ay noloshiisa ay dhisantay. Sidaad soo daawateen fiidiyowga waad aragteen, si qurux badan ayuu ugu dhacay, hool aad u qurux badanna waa lagu duubay, meherkiisana meel sare iyo si fiican ayuu u dhacay. Waxaanu leenahay adiga kaligaa ma ahan ee inta kula midka ah ee fikirkooda uu yahay wanaagga in ay ku guulaystaan ama in ay guursadaan ama inay noloshoodii kelinimada ay ka baxaan, waxaanu leenahay dhammaantiinba wada guulaysta oo sida aad jeceshihiin Ilaahay ha idin wada saqiro. Maanta waa maalin farxadeed oo waxaan wada qaybsan doonaa farxaddaas. Fideogan la gareeya, sina share gareeya, gaarsiiya inta aanan ogeyn. Mar labaad ayaan idinkugu celiyey, gaarsiiya inta aanan ogeyn si ay u arkaan ee ugu hambalyeeyaan. Kan maaha wax aan kaga hadlayno ama wax aan fikirkeena aan ku cabirayno ama qof aan ku qiyaas garaynayno, ee waa farxadda walaalkeena Khadar Keyow oo aan leenahay alfa alfa mabruuk. Reer Siriyacaadna dhammaantood waxa ay ku leeyihiin, anigoo afkooda ku hadlaya, iyagana aad ka arki doontid, guulayso Khadar Keyow. Gurigiinana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo midka aad ku islaaxdeen, midka aad ku baraadheen, midka aad Soomaali wax fiican oo kheyr qaba aad kula soo biiriseen. Adiga iyo dumaashideen isku waara, guulaysta. Soomaali inta guryaha haysatan waxaan idinkana idinkugu ducaynaynaa in guryihiina ay ahaadaan kuwa nagaada, kuwa deganaada, kuwa dhisnaada, kuwa aan isbedelin, kuwa aan laga soo qaylinin, kuwa aan qayle ka soo bixin. Inta xun ay jecel in ay faamilada Soomaaliyeed guryahooda ay burburaanna waxaanu leenahay Ilaahay iimaanka ha idinku soo celiyo, Ilaahay ha idiin tuso wadada saxda ah, wadada kheyrka ah, wadada oo fiican. Inta israbtaa ee isgaadgaadaysa ee wakhtigu isku baneeyey ee yacni aanan wax dhibaato ah kala hortaagnayna, waxaan idin leenahay idinkana guulaysta dhammaantiin. Bareer Siriicaad, bal maanta isu soo kala jara aan idin aragno. Haddii ay commenti ugu hambalyan lahedeen, haddii aad sii share garayn lahedeen, haddii aad like kala daali lahedeen, haddii aad fiidiyoga maqaam sare aad gaarsiin laheedeen, haddii aad ku faraxsantihiin Khadar Keyow arooskiisa weeyaan, inta ka naxda maaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaan mar labaad iyo mar saddex kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo hee is arag dambe oo xiise leh.